Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa 29-ka bisha Dulxaj sanadka 1447 taariikhda hijriyada. Waa habeenimo Isniin, Talaada ay soo galayso, waana 15-ka bisha lixaad sanada 2006 iyo laba. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah: sir culus ayaa bannaanka timid. Macluumaad aan hore loo ogeyn ayuu wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar bannaanka keenay. Waxuu leeyahay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro laba jeer ayay u noqonaysaa markan ee uu yimaado Israa'iil. Ma ahan markii ugu horreysay Israa'iil uu yimaado. Cirona wuu hor fadhiyaa, hortiisuu ka leeyahay. Maxaa loo qariyey safarka Ciro ee kan ka horreeyey ee Israa'iil uu ku tegay? Maxay tahay heshiiska lala soo galay ee keenay ictiraafka markaa kadib in uu yimaado? Sheeko yaable ayaan caawa barnaamijkayda ku hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraji ayaa sheegay heshiiska Maraykanka lala galay in uu ku xiran yahay in ay Israa'iil dagaalka joojiso, Xisbullahna dagaalka laga daayo. Haddii Israa'iil dagaalka Xisbullah ay soo celiso, innagana dagaalka ayaan wadaynaa. Maraykanku waa inuu ballamada fuliyaa. Iyadoo faahfaahsan ayaad maqli doontaa. Waxaa isna sidoo kale hadlay wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Bezalel Smotrich oo yidhi Iiraan iyo Xisbullah dagaalka kama joojin doono, heshiiska Trump uu galayna annagu khasaare nugu yahay. Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa ka hadlay heshiiska Maraykanka Iiraan ay la galeen. Waxa uu leeyahay wax dhaqaalaha Maraykanku Iiraan siinaya compensation ma jirto, laakiin dhaqaalahooda la fasaxaya, shuruud ayaase ku xiran. Maxay tahay shuruudda? Waxa uu muuqdaa heshiiska in uu burbur ku dhow yahay isagoo saacado ka yar jiro. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna caawa. Sir culus ayaa galabta bannaanka timid. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaa loo haystay in ay tahay safarka uu ku tegay Israa'iil kii ugu horreeyey ee uu ku imaado Israa'iil, laakiin maantay waxaa warbaahinta la hadlay isagoo Cabdiraxmaan Ciro uu horfariyo madaxweynaha Somaliland wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar. Waxa uu u mahadceliyey wafdiga Somaliland ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Ciro. Markaas hadal yaable ayuu raaciyey. Waxa uu yidhi ma ahan safarkii ugu horreeyey ee waa kii labaad. Bishii Oktoobar ayuu Ciro halkan yimid buu yidhi sanadkii 2025, waa sanadkii hore dhammaadkiisii Oktoobar ayuu halkan imaaday buu dhahay. Weliba bishii taariikhdayaa la sheegayaa. Wuxuu leeyahay markaas warbaahinta lama wadaagin, sababta loo qarin lama sheegin. Macnaheedu waxa ay tahay safar qarsoodi Israa'iil ku yimid. Meeshan fariin baa la dirayaa. Gideon Saar fariin buu dirayaa. Waxa uu leeyahay keliya Ciro maha, madax badan oo Soomaaliyada qarsoodin oo ugu imaado, qaar badan baa hore u tegey, qaar badan baa hore hadda u socdo, waa la imaanayaa meeshan. Fariintaas buu dirayaa. Ciro hadda un baan la wadaagnay safarkiis warbaahinta maahee, safar baa ka horreeyey buu leeyahay. Maxaa loo qarin marka? Waxaase cajiib ah safarka Cabdiraxmaan Ciro uu hadda ku tegey, safarkii ka horreeyey markuu ku tegay Israa'iil waxaa dhacay ictiraafkiiba haddana ku xigay ee Israa'iil ictiraaftay Somaliland. Macnaheedu waxay tahay intaysa ictiraaf gelin Israa'iil oo ay Somaliland waxba u ogolaanin, wax laga wada hadlay oo la isku afgartay ayaa jiro. Ma ahan waxa warbaahinta lala wadaagay si kadiisa. Hal mar waxaa imaaday wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Gideon Saar Somaliland, kaasaa annaga aragnay, markaasaa la dhaha waa aqoonsanay. Netanyahu waa aragnay iyo Cabdiraxmaan Ciro iswacaya markii ugu horreysay, "Mr President, I call you to give you good news." Sheekada sheeka ka horreysaa laleeyahay maanta, laakiin dadka looma sheegin. Israa'iil dabeecad waxay leedahay qofkii xitaa si qarsoodii ugu imaado way fashilisaa. Imaaraadka ka mida, Imaaraadka Netanyahu way la kulmeen, way qariyeen, waa la soo bandhigay. Bal ila daawo Ciro waxa hortiisa laga leeyahay.
We met here discreetly last October, but the media didn't know at the time, so we revealed that. Today you are here on a historic state visit as the President of Somaliland, 6 months after the established relations that continue to deepen and strengthen. I am proud of the role I had in establishing these ties through the dialogue that took place during 2025 with you, Mr. President, and with your distinguished team.
Waa kana Gideon Saar. Waxa uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Israel, "Last October you came here, we didn't reveal that to the media." Last October ayaa timid, mediahan uma sheegin, haddaan dadku u sheegeynaa. Why is it important hadda in loo sheego? Why do we need to know it? Maxaan rabnaa inaan u ogaano? Maxay bulshada caalamku ogaanaysaa? Ilaan adiga keligaa laguma sheegin, aniga keligay liguma sheegin, adduunkao dhan baa loo sheegaya. Hadda maxaa loo sheegaa? Why not Ciro uu sheegi waaye, Gideon Saar uu sheegayaa? Muxuu Cabdiraxmaan Ciro u dhihi waayey Oktoobartii hore 2025 ayaan imaaday Israa'iil? Maxaa dadka reer Somaliland looga qariyey?
Maxaa ummadda Soomaaliyeed looga qariyey? Maxaa adduunyada looga qariyey? Why? Aday ku taalla haddii wixii la rabo laguu sheega iska qaadanaysa. Not only Ciro, siyaasiyiinta Soomaalida, kuwa Xamar jooga, kuwa meel walba jooga, they do the same. Saas camalaa la sameeyaa, shaki kuma jiro. Carabtaa lagu sameeyaa, madaxda Carabta, dunida Islaamka, inta kale adiga dhammaystiro. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu toos u gelaynaa qodobka quseeya sheekadii Israa'iil, Iiraan iyo Maraykanka. Mar kale oo soo laba kaclays xaaladda, haddana mar kale dagaalka in lagu noqdo ayaa qarka loo saaran yahay, heshiiskana uu burbur ku dhow yahay. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaynu ka bilaabaynaa, Cabaas Caraaqji. Warkii u dambeeyey ee uu soo saaray, sida Reuters iyo warbaahinta kale aynu ka xiganayno, waxa uu leeyahay heshiis kasta oo lala galay Maraykanka, Iiraan ay la gashay ama aanu la siixanay, waxa uu ku xiran yahay ama saldhig u ah in Xisbullah dagaalka laga joojiyo, in ay Israa'iil dagaalka joojiso. Macnaheedu waxa ay tahay haddaysan Israa'iil dagaalka joojinin, Iiraan iyana wax heshiisa soconaya ma jiro, waa null and void, wax ka soconayo ma jirto, wuu burburay heshiis. Waa sida uu leeyahay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Reuters ay soo xiga aan ka soo xiganayno. Intaa keliya sheekada maahan. Iiraan waxay leedahay haddii heshiiska aan la dhaqangelinin, heshiisku wuu burburay. Dhinaca Israa'iil uu now, wasiirka maaliyadda Israa'iil Bezalel Smotrich, wasiirka amniga Israa'iil waa xanaaqsan yihiin. Labadii wasiire xagjirka ahaa waa xanaaqsan yihiin. Bezalel Smotrich isagoo xanaaqsan wuxuu leeyahay heshiiskani wuxuu khasaare ku yahay Israa'iil, dhabarjab ayay nagu tahay, mana aqbali doono, waan la dagaalami doonaa nidaamka Tehraan, Xisbullah ma joojin doono inaynu la dagaalano dhiigga. Sida Channel 14ka Israa'iil laga soo xiganayo, Bezalel Smotrich waxa uu leeyahay dagaalkii aynu ku qaadnay Iiraan wuxuu ahaa mid taariikhiya, wuxuu ahaa midka annaga Maraykanka aan wada fulinay, mid guulo badan laga soo hoyey, laakiin ma noqon doono mid khasaaro, oo macnaheedu ay tahay ma ka yeeli doono heshiiskan hadda la gala. Israa'iil dan uguma jirto, khasaare ayuu ku yahay, mana aqbali doono. Israa'iil way dagaalami doontaa, Iiraanna waa ay soo gabagabayn doontaa, Xisbullahna kama hari doono. Waxaa sidaa u hadlay Bezalel Smotrich. Ben Gvir isagana waa xanaaqsan yahay, waa wasiirka amniga Israa'iil. Waxa uu leeyahay wax heshiiskaas ka jiro oo aan aqbalayna ma lahan. Taa macnaheedu waxa ay tahay waa la is haystaa wixii heshiisa la galayay. Iiraanna waa diiday, Israa'iilna waa diidan tahay, xaaladdu waa adag tahay. Waayahay, dhinaca Maraykankaan usoo noqono, qodobka xiga barnaamijka ayaynu u gudbaynaa. Maraykanka dhinacooda waxaa hadlay waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance ayaa hadlay. JD Vance mar kale waxa uu leeyahay ma jirto wax lacaga oo canshuur bixiyaasha Maraykanka inta laga qaada la siinayo Iiraan ma jirto buu yidhi. Macnaheedu waxay tahay compensation ma jirto, laakiin waxa uu yidhi lacag waxa la siinaya Iiraan wax kale maana, wixii iyada laga hayay xanibaadiyaa loo fasaxayaa, laakiin shuruud baa ku xidhan buu leeyahay. Waa in Iiraan marka hore ay fulisaa dhammaan heshiisyadii la galay. Haddii aysan fulinin, wax shaqaynaya ma lahan dhammaan heshiisyadii lala galay. Haddaba xaaladdu way adag tahay. Iiraan iyaduna waxay leedahay Maraykanka heshiisyadii uu galay ha fuliyo. Wixii Bakistaan maanta dhan ay dhodhoobaysa aaway? Iiraan waxay rabtaa marka hore Xisbullah dagaalka in laga joojiyo. Israa'iilna waxay leedahay Xisbullah waan duqaynaynaa, kama harayno. Waa la haystaa, Xisbullah kama harayno, waan duqaynaynaa. Madaxa la iskula jiraa. Marka intee wax marayaan cid og mala. Iiraan waxaa ka go'an haddii hal xabad lagu tuuro Xisbullah, iyadana Israa'iil bay dhulka dhigaysaa, way weeraraysaa. Israa'iilna Iiraan ay ku dhufan doontaa. Maraykanku wuxuu ku khasbaya dagaalka inuu soo galo, ama dagaal qayb uu ka ahaa ayaa soo noqday. Heshiiskeeda uu ku faanaya Trump, Hormus baa la furaya, wixii khatar kale haddana soo noqotay. Xuutigana dagaalka waan soo gelaynaa ayay leedahay. Iladaa waa kana madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo arrintaa ka hadlayo.
In the agreement, but we'll be releasing the text this week. And what everybody will see is that Iran doesn't get a dime of money unless they perform their obligations. And the money that we're talking about is fundamentally sanctions relief. We're not giving them American money. Not a single dollar of American money will go to Iran. But what we are saying, George, is we're willing to give significant sanctions relief if the Iranians make the kind of long-term commitments that are necessary to be a normal country, to give up their nuclear weapons program, to stop funding terrorist activities all over the Middle East. And one of the really interesting things
Waayahay, saaxiibada qiimiga low, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka JD Vance oo sheegay lacagta la siinaya Iiraan inaysan ahayn lacag laga qaadayo canshuur bixiyaasha Maraykanka, laakiin ay tahay mid Iiraan horey uga xanibnayd oo loo furayo, taa laftirkeedana ay ku xiran tahay shuruuda in Iiraan ay fuliso heshiisyada. Waayahay, waxaad moodaa in.
Labada dhinac xaaladdu ay marayso ismariwaa oo meel wax laga bilaabo la garan la'yahay, Iiraan dhinaceedana ay shuruud ku xidhayso. Waayo, dhinaca kale, intaynu barnaamij soo gabagabayn, wargeyska The Times of Israel waxa uu qoray ku-xigeenkii hore ee taliyaha ciidanka Israel Yair Golan oo ka falcelinaya heshiiska Maraykanka Iiraan ayaa yidhi: "Maanta waa maalin adag oo murugo leh ayay Israa'iil wajahaysaa," buu yidhi. "Maalin adag oo murugo leh ayay Israa'iil wajahaysaa," buu leeyahay ninkan. Hadda la soco, waa ku-xigeenkii hore taliyaha ciidanka Israa'iil, waa nin meel sare ka gaaray militariga Israa'iil. Wuxuu leeyahay shacabka Israa'iil waxay saaka ku soo tooseen heshiis Maraykanka iyo Iiraan ay gaareen, heshiiskaas oo la sameeyey iyadoo Israa'iil aan wax talaa laga weydiin. Hal saxiixa oo keliya ayaa meesha ka saaray guul military oo waaweyn oo lagu gaaray geesinimo duulayaasheen iyo askarteen Israa'iil ay gaareen, buu yidhi. Dhanka kale, Netanyahu wuxuu ahaa qof aan wax saamayn ah lahayn, daciif ah, go'doonsan, kana baxay miiska go'aan qaadashada. Macnaha wuxuu leeyahay Netanyahu meesha wax ka dhacaya Netanyahu isagaaba tacbaan uu yidhi, wuu bahdilan yahay. Trump wuxuu saxiixay, buu yidhi, heshiis balaayiin billions dollars siinaya dowladda Iiraan iyadoo weli aan wax laga bedelin barnaamijkeedii nuclearka iyo awoodeedii gantaalada, taasoo fursad cusub ay kusii jiri karto ama kusii xigaysan karto Iiraan siinayso. Netanyahu sanado badan wuxuu dadka u sheegayay inuu yahay qofka ugu awooda badan dhinaca amniga, laakiin maanta wuxuu noqday mas-uulka fashilka istaraatiijiyadeed ugu weyn ee Israa'iil soo mara madaxa u geliyey. Netanyahu wuxuu faa'iido u yahay Xamaas, wuxuu faa'iido u yahay Iiraan, wuxuuna faa'iido u yahay Xisbullah, laakiin faa'iido uma ahan, buu yidhi, Israa'iil Netanyahu. Waxaa isla galay barnaamijkii habeennimo oo aad kala socoteen caawa waa inaga intaa. Tan iyo kulantii dambe, nabadgelyada eebbahay dushiina ha ahaato.